Guban giriyaad Ilaahow dusha waanu simanahay.
Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba murashaxii jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa si kadis ah natiijadii doorashada kadib ku kulmay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Axmed oo ka mid ahaa odayaasha Somaliland. Labada mas-uul oo midba midka kale aanu waxba ula hadhin wakhtigii ololaha doorashada ayaa la arkayey madaxweynaha la doortay oo si qalbi furan u qaabilay murashaxii wakhtigii ololaha doorashada ay saseegeen. Labada mas-uul oo maalimo kooban aan wejiyadoodu is arkin, kulankooga maantu waxa uu ahaa mid fariin u ah taageerayaashoodii kala leexday. Madaxweynaha la doortay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu si gaara ula hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay, sida uu hadalka u dhigay, inaan cidi dhexdhexaadin doonin, balse labadoodu ay dhammaysan doonaan wixii kala gaadhay wakhtigii ololaha iyo weliba doorashada kadibba.